Xogayaha xisbiga UCID ee gobolkani Awdal, Xasan Cabdikariin, oo maanta aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa waxa uu dhaliilo adag u soo jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiinta sare ee xisbigaasi, isagoona ka jawaabay hadalla dhowaan kasoo yeedhay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa wuxuu xalay TV-ga kaga hadlay iyo maalin hore uu dhaleecay noo soo jeediyey oo xisbiga had iyo jeer hagardaamooyin weyn ku haya inuu UCID weeraro. Waxaan leeyahay horta UCID ma aha Kulmiye. UCID waxa weeyaan waa xisbiga qaran ee Somaliland ugu daada weyn xisbiyada maanta jira. Waxaan leeyahay horta UCID baro guddoomiyaha. Waxaan leeyahay xisbiga aad dhex joogto waxaa had iyo jeer Somaliland lagu yaqaanaa hagardaamaynta iyo kala qoqobka bulshaweynta Somaliland. Yaa ree hebelay. Waxaan leeyahay labada xisbi, Kulmiye, Wadani, waxay noqdeen xisbiyadii Somaliland maanta doorashadii dhacday dalka boobay. Waxaan leeyahay xisbiga Wadani waa xisbi qarannimada Somaliland horta ku duul ah meel kastoo la joogo. Somalilandna waxay u baahan tahay in qaranka la wada dhiso, in qaranka gacanta la wada qabto, ee uma baahna in nin uu ka dhigo kurka ka jaro. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Awdal waxaan leeyahay xisbiga aad dhex joogtaa sifadiisuba taa tahay. Xisbiga Wadani wuxuu guddoomiyihiisu ka bilowdaa maal buu ka bilowdaa, wuxuuna ku dhammaadaa isaga ayuu ku dhammaadaa. Waxaad caadaysatay adigoo xafiis la'aan ah oo huteelada shirarka jaraa'id ku qabta ayaa waxaad caadaysatay inaad xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka u soo dirto fariin aanan ku wajahnayn meel ay ku salaysan tahay la garanayn. Adiguna waxaad caadaysatay inaad kolba xisbi iska dhaleecayso. Horta UCID ma aha Kulmiya saqiir. UCID waxaa lagu yaqaanaa xisbiga qarannimada Somaliland badbaadiya, maalintay adag tahay baasha tiirida ka saara. Waxaan leeyahay haddaanad saa u aqoon, maantaan ku baraynaa UCID. Fariinta xunay caadaysatay eed xisbiga UCID ku caadaysatay inaad had iyo jeer ka hadasho, waxaan leeyahay xisbiga waa xisbi qaran. Hadday laba xisbi meesha joogaan doorashaba ma dhici lahayn. Waxaan leeyahay haddii ay xisbiga UCID uu meesha ka maqan yahayna doorashada Somaliland lamaba qabteen. Horta taas sidaa oo ogsoonow. Xafiiska xisbiga Wadani meeluu gobolka Awdal kaga yaallo ma naqaano. Beri dhaweed waxaa dhacday in xisbiyada UCID, Kulmiye, Wadani la qiimeeyey. Xisbiga UCID qiimeyntii koowaad number one annagaa kusoo baxnay. Waxaan u haystaa in xisbiga UCIDun inuu gobolka Awdal xisbiga ka furan yahay. Xisbiga Wadani meel ku yaalla ma naqaano. Ka Kulmiyana albaabkiisa 24 hours xidhanba. Xisbiga UCIDna waad aragtaan. Habeen dhaweed waxaan arkaya xisbiga Wadani, xisbiga Kulmiye xoghayihiisa gobolka Awdal isagoo dhaleecay noo soo jeedin leh xafiiska xisbiga UCID baa xidhan. Xafiiska xisbiga UCID waa kaa aan ka dhex hadlayo, waa kaa aan dhex joogno. Qudirayaa walaalaha Ceel Afweyn shaqaaqadii ka dhex dhalatay, walaalaha isku hooyada, isku habarta ah, isku dadka muslimka ah, ayaa waxaan u dirayaa baaq baan u diraya. Waxaan leeyahay maanta Somaliland gurmadkii ugu cuslaabaa idiin yimiday, sheekhdii hadday tahay, hadday dhaqankii tahay, hadday siyaasiyiintii tahay, hadday tahay dhalinyartii, hadday aqoon-yahankii tahay. Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, baaqa qaata nabadda ah ee walaalihiin idiin wadaan. Gartuna ninna way ka qoslisaa, ninna isagoo ooyiyo meesha ka tegaa. Waxaan leeyahay ka isagoo ooyiya meesha ka tegaya ee garta laga helo, walaal, waxaad ku qanacdaa kitaabka Ilaahay xalay lagugu dhaariyey.
Waa Jamaal Cumar Tube, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.